Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeena maanta waxaa inoogu martiya xogayaha ciyaaraha xisbiga Kaah, Xasan Maxamed Xasan Waraabacade. Xasan, kusoo dhow.
Jamaal, aad iyo aad baad mahadsantay, waa dhowahay. Waxaan doonayaa maanta inaan saddex qodob oo yaryar aan ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaan soo dhoweynayaa oo aan hambalyeynayaa kooxda ku guuleysatay horyaalkii kubadda cagta ee Somaliland, khaasatan gobolka Maroodi Jeex ee Gaashaan. Kooxdaas maamulkeeda, madaxdeeda, tababaraheeda iyo dhallinyarada ciyaartooyda aba waa soo dhoweynayaa. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Isla kooxda kabtankeeda ama odaygii weynaa ee Guji oo ka fadhiistay ciyaarihii kubadda cagta ee uu Gaashaan u ciyaarayey, taa macnaheedu maahan inuu ciyaaraho dhan ka fadhiistay, waxa weeye inuu halkaa ka sii wado. Guuji waa kabtankii xulka qaranka Somaliland ee anigu aan la socday ee tegey waddanka Abqaasiya. Guuji mar kaleaan u hambalyeynayaa. Wuxuu ahaa kabtan si wanaagsan ciyaaraha uga dhex muuqday. Maantana muddo dheer dabadeed waa la macsalaameeyey, isaga naftiisa dadka wuu macsalaameeyey. Anigana waxaan leeyahay meel ma kala jirno, aad iyo aad iyo aad ayaad muddadaa dheeraad ka soo qayb qaadatay iyo hawshii aad qabatay aan kaaga mahad celinayaa, guulaysaana ku leeyahay. Qodobka labaad ee aan gelaya waxaa weeye ciyaarihii horyaalada ee gobollada kale in la bilaabay Gabiley oo la yidhi sii qabta, oo iyagu bilaabeen oo horyaalkoodii u socdo, iyadana waan soo dhoweynayaa. Waxaan kale soo dhoweynayaa garoommada ay xukuumaddu, haddaan nahay xisbiga ka, garoommada la dhagax dhigay, ha noqdaan kuwa xaafadaha, hase noqdaan kuwa magaalooyinka waaweyn sida Boorame, Gabiley iyo meelaha la midkao dhan, waa soo dhoweynaynaa haddaan nahay xisbiga ka wixii wanaagsan. Qodobka kale waxa weeye Ceerigaabo oo iyada aan weli la bilaabin. Waxaan leeyahay Ceerigaabo waa muhiim. Maalintii horena waan ka hadlay, maantana waan ku celinaya. Waxaan leeyahay Ceerigaabo dhallinyaradeedii waydi sugaysaa. Haddaanu nahay xisbiga Kaahna dhallinyarta waanu garab taaganay. Qodobka ugu dambeeya aan doonayo inaan ku soo gebagabeeyo waxa weeye dhallinyaradeenii ciyaaraha Somaliland ee khaasatan horyaalkii Hargeysa dhammeeyey, in badan ayaa u hanqaltaagay inay ka soo ciyaaraan tartanka degmooyinka ee magaalada Muqdisho ama waddanka aynu jaarka nahay ee Xamar. Dhallinyarada qaarkood way tegeen, aniga kowarhayntayda xogeeye ahaan, qaarkoodna way sugayaan. Ciyaaraha degmooyinka ee la doonaya in lagu qabto Xamar dib baa loo dhigay. Sababta dib loogu dhigana waxa weeye waxay doonayaan in ay ciyaaraha Somaliland markay dhammaadaan ay gudaha ay xaggaas kugu wada tagaan. Marka maxaa uga meel yaalla wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dhallinyaradeenna doonaysa inay iska tagaan oo ay ku soo ciyaaraan iyagoo naadiyadoodii ka tirsan ay joogaan? Taa waxaan leenahay baarlamaankan xasuustaa maalmihii wasiirada qaar la ansixinayey, waxay yidhaahdeen dhallinyaradeenni meelay ku ciyaara ciyaar la'aan bay u tagaan goobo kale. War maanta hadday wada dareeraan oy ka soo ciyaaraan oo xaafado weliba degmooyina ciyaaraan, maxaa idinka meel yaalla? Qodobkaasi waa muhiim, waan waa daba taagannahay. Waxaanan leenahay siyaasad cad waa inay wasaaraddu ka yeelataa, xukuumadduna ay ka yeelataa siyaasadda ciyaaraha oo cad. Hadday tahay Kenya kama soo ciyaarayaan, Uganda kama soo ciyaarayaan, Jabuuti kama soo ciyaarayaan, maxaa keenay inay u tahriibaan Soomaaliya iyo Muqdisho? Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Mar labaadna waxaan hambalyaynayaa kooxda Gaashaan ee ku guulaysatay horyaalka Somaliland.